Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee degdega ahaa, kuna saabsanaa jabkii xooganaa ee soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaan idin wadaa waxa isa soo taraya maxaabiista faraha badan ee gacanta lagaga dhigay. Tiknikadu tira ma leh. Warshadii biyaha ay maleeshiyaadku joogeen gacanta ayaa lagu hayaa, dhammaan talisyadoodii, buurta taangiga, buurta anteenada, waa halkii ay ka soo duqan jireen madaafiicda arxalnaawayaasha maleeshiyaadka, dhammaan gacanta ayaa lagu hayaa. Bal marka hore muuqaalka maxaabiista iska soo dabadhacasa aynu daawano.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa kan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacan amaan baa ku jirtaa. Magacaaga walaal? Hadar Ibraahim. Gutadee?
Labaad.
Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca? Qolamaa tahay? Ya Makaahil. Makaahilku waa Sacad Muuse. Gutade? Gutade? Saddexaad. Waa gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina, habiqinina, gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Afayeen haye ninkana.
Ninkani waa nin maxbuusa.
Haye, magacaaga?
Runtii Muuse Biixi jabaan innaba caada ahayn ayaa ku dhacay. Haddii aynu soo bilowno, waxaa saaka weerarka qaaday ciidamada xaqudirka jamaahiirta.
Dharka ha laga bedelo, cuntaha la siiyo, raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Bes waay. Magaca walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolamaa tahay?
Nabari waan
Ha wada Garxajis waa fiicantii, waa fiicantii.
Waxaan daanuma sheeganay dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waa badbaadaysaa, waa badbaadaysaa.
Runtii Muuse Biixi jabaan innaba caada ahayn ayaa ku dhacay. Haddii aynu soo bilowno, waxaa saaka weerarka qaaday ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC markii ay ahayd 4:30 waa beriga, intuusan waagu si wacan u kala baryin oo aan loo kala garan qof iyo geedka inta aan la kala saarin ayay weerar qaadeen. Ugu dambeyn Maraagi oo ahayd meelihii ugu badnaa ay weerarada gaadmada ah maleeshiyaadku ay ku soo qaadi jireen waa laga sifeeyey. Ugu dambeenna gacanta jamaahiirta ayay soo gashay. Waxa baabuur halkaas idinka muuqda waa kuwa laga qabsaday, waa tiknikadii kaare, beebe iyo dhammaan baabuur kale oo aad iyo aad u fara badan. Maydku ay meesha kaga carareen waa tirabeel. Waxaa kale oo jira dhaawac ay lahaayeen oo la qaaday laguna dabiibayo hosbitaalka weyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Runtii waxaa soo gaadhay jabaan inaba aysan marnaba iyagu aysan filanaynin, isma lahayn saaka tanoo kale ayaa idinku dhacasa.
Saad arkaysaan daawadayaal, gaadhigan oo nooca loo yaqaano kaaraha oo calaamada argixisada Somaliland ku dhegsan tahay ayaa hadda waxaa la wareegay ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Waa gaadhigii shanaad oo ciidanka deegaanku ay la wareegaan saaka. Gelin hore ayaa argixisada jab weyn ka soo gaadhay dagaalka saaka.
Ninkaas waa amiin wey, amiin, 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 haye. Waa teersan wey, waa teersan wey.
Maxaabiis, maxaabiis waa ka haynaa taliyajiga, waa haya, waa haya, waa haya maxaabiis.
Kaarayaasha soo bateen, mid kalaa ku soo biiray. Qaniimadoodii weeye meeshana joognaa, waa xeryahoodii, taangiyadoodii baanu qabannay. Waddadii waa furan tahay, laamiga wixii maray ilaa Garowe waa bannaan yahay, insha Allahu tacaala.
Qanimadoodina wataa.
Aroor hore waa 7dii subaxnimo, 8diiba iyadoo la gaadhin baa lagu kala baxay. Fadliga Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay weeye. Ummaddaas deegaankoodii aan joogin ee aan dhulkoodii joogin ee daalimiinta ee aanu intaasoo dhan abinaynay, saaka jeexaasoo dhan iyo buurahaasoo dhan meydkoodii baa yaalla, maxaabiistoodiiba waanu haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada xamaasadaysan ee jamaahiirta iyo cid kasta oo reer SSC iyo hartiweynaba in maxaabiistana si asluuble loola dhaqmo, maydkana si asluuble loo aaso, nimankaana dabada la israaciyo ilaa iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii la geynayana aan la daynin.
Abaal sidaa uu sheegayo weeye, abaalkoodii bay heleen. In badan baa la abhinayey, shareecada islaamkaa lagu abhiyey, ma ay qaadan, guuldarray ka dhaxleen. Insha Allahu inta
Maxaa ka haysaa maxaabiis iyo saanad iyo hubba?
Waan dib baan ka soo sheegi doonaa, waan ka jawaabnaa. Weli waa la ururinayaa khasaaraha iyo muxuu maxaabiista laga qabtay.
Hadda dagaalkii ma socdaa, Jallaale?
Dagaalkii Gooja Cad uu ka socdaa, xeradii Gooja Cad baa la isku haystaa. Maraagii waa la furay, waddadii maraagi waa furan tahay.
Waxa weeye war inta idin hadhay ee carruurta yaryara ee aad soo khaladeen, war kala baxa, war kala baxa, war hooyooyin badan ha goblamnina, war dhulka ninkii lahaa baa u hadha.
Kaga daba tegaynaa barnaamijka dhagaxya cadde ay sii dhaafeen. Hadda saa war waanu ka daba tegaynaa, waa guul. Waxaanu ku sugannahay furta la yidhahdo Maraaga. Saaka waxaan waa meelaha ka baxsan baa gacan ku dhigay. Karaamaday gaareen. Haddaanu nahay ciidamada xaquudirarka ICC ee ku sugan furumaha dagaalka, mar kasta guul baan rajaynaynaa. Ilaa waxaanu kaga daba tegaynaa barnaamijka dhagaxya cadde ay sii dhaafeen. Hadda saa war waanu ka daba tegaynaa, waa guul.
Kusoo qaba beekaamka. Seeri baa lagu qabsaday. Kan taariikh buu gelayaa. Seeri baa seeri baa lagu seeri waa u jeedaan wiilasha qabsaday waa wareey waa qabsheeda.
Maleeshiyaadka waa la jebiyey, waxaa laisku dul fadhiyaa hadeerto Gooja Cadde. Saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in loo daato gudaha Gooja Cadde. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo dheh, muuqaalkana meel fog gaadsii, dhanisi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kala, fi amaanillah.